Soo dhawaada barnaamijka Daqiiqadaha Wararka. Bishu waa 15-ka Maarso sannadda 2023. Afrikada Barina saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadan caawa idin hayno waxaa ka mid ah afhayeenka guddiga 33-da ee qadiyadda SSC oo rajaxumo ka muujiyey wadahadalladii Hargeysiya Laascaanood u socday.
Horta xabad joojin ka hirgashay Sool ma jirto. Laascaanood gudaheeda xabad ka hirgashay, xabad joojin ka dhaqan gashay ma jirto. Maalin walbana waxaa socda dagaalka. Saako u dambaysay hobiyayaashii la soo riday waa kuwa kan.
Shirkii Baydhabo ilaa hadda lama ogo xilliga uu dhacayo, inkastoo ra-iisul wasaaraha iyo ku-xigeenkiisaba ay maanta Baydhabo gaareen. Muqdisho waxaa lagu toogtay rag horay u geystay dilal iyo qaraxyo.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 15-ka bisha saddexaad 2023 waxaa lagu fuliyey xukunkii toogashada ahaa.
Cimraan Khan, ra-iisul wasaarihii hore ee Bakistan, oo la damcay in lasoo qabto balse lagu guuldaraystay. Rag ka shaqaynaya waxyaabaha maanka dooriya oo Balcad lagu soo xirxiray, iyo dabcan xubinteennii kaftanka. Waa hagaag, aan ku bilaabay. Afhayeenka guddiga qadiyadda SSC ee 33-da ah ayaa sheegay in rajaxumo uu ka muujinayo wadahadallo muddaba u socday Hargeysiya Laascaanood, rajana laga qabay in ciidanka Somaliland ay ka baxaan fariisimadooda ku yaalla duleedka Laascaanood.
Xabad joojinta maalin walba Muuse Biixi ama kuwa u shaqeeya isaga ee ugu magacaaban boosaska ugu magacaaban la soo saarayo. Horta xabad joojin ka hirgashay Sool ma jirto. Laascaanood gudaheeda xabad ka hirgashay, xabad joojin ka dhaqan gashay ma jirto. Maalin walbana waxaa socda dagaalka. Saako u dambaysay hobiyayaashii la soo riday waa kuwa kan, maxaan ku idhaahdaa, waa kuwan halkan yaalla. Wixii hadhaadigoodii waa kan oo laga soo qaaday meelihii uu ku dhacay iyo guryihii. Waa kaa hadhaadigoodii waa kaas. Waa kuwii saaka soo dhacay oo la soo riday weeye. Waa kuwii saaka la riday ee ku dhacay guryaha. Nasiib wanaag dee guryahu waa cidla oo cid joogtaa ma jirto. Sidaa darteed waxay geysteen oo aan khasaare burbur ahayni ma dhicin. Sidaasay muujinaysaa xabad joojintan ay ku celcelinayaan mas-uuliyiinta ama nimanka maamulka Hargeysa ka tirsan, oo haddii ay ugu sarreeyaan iyo hadday ugu hooseeyaanba ay leeyihiin xabad baa joogsatay. Horta xabaday joojiyeen ma jirto. Annaguna waxaanu ku urursannay inaannu difaac gallo, sugno marka ay soo weerar qaadaan. Waxaanu ixtiraamaynay wadahadalladii la waday, dowladaha deriska ahi ay wadeen, gaar ahaan Etoobiya ay waday baanu ixtiraamaynay. Codsigii ay noo soo jeediyeen baanu dhowraynay oo ahaa inaan qaadanno xabad joojinta. Waxaanu caddaynaynaa inaannu qaadannay oo 15-kaa casho in nala soo weeraro mooyaane aanna weerarna geysan, gaadmana geysan, toosna wuxuugu geysan.
Sida muuqata, Etoobiya oo ka dhex odayeynaysay Laascaanood iyo Hargeysa ayaan wax guul ah ka gaarin dhexdhexaadintii ay waday. Somaliland waxay ku adkaysanaysaa weli in ciidankeeda aysan ka baxaynin duleedka Laascaanood, ayna aaminsan tahay xuduudda Somaliland inay tahay tii isticmaalkii uu ka tagay, halka guddiga 33-da ah iyo golaha dhaqankaba ay iyaguna taagan yihiin inaysan Somaliland ka mid ahayn, ayna tahay in ciidanka Somaliland ay ka baxaan deegaanadooda. Laascaanood maanta waxaa gaaray ciidan cusub kana yimid degmada Carmo. Horeyna waxaa u joogay ciidamo kala duwan oo deegaano badan oo Puntland ka mid ah ka gurmaday. Weli wax dagaal ah ma uusan dhicin, balse colaadda waa sideedii, qolo walbana dhinaceeda ayay keebla yur iyo feejignaan oga jirtaa. Waa hagaag, Muqdisho maanta waxaa lagu toogtay rag horay qaraxyo u geystay iyo kuwa dad dilay. Dhammaantood Shabaab bay ka tirsanaayeen, xukun baana horey loogu riday. Dembiyadii loo haystay iyo qaabkii xukunka uu ugu dhacayba maanta markii la tooganayey ayaa goobta laga sheegay.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 15-ka bisha saddexaad 2023 waxaa lagu fuliyey xukunkii toogashada ahaa xukunsanayaasha kale ah: 1, Maxamed Cumar Jiirow Ditoor Fanax; 2, Maxamed Cabdulle Abkow Cumar Biyomaalow; 3, Shariif Maxamed Barkhadle Ayaanle Jeego. Wabilaahi towfiiq.
Waa hagaag, daqiiqadihii wararka ayaan bartanka kaga jirnaa.
Magaalada Baydhabo waxaa gaaray Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo ku-xigeenkiisa Saalax Jaamac. Waxaa la qorshaynayaa in Baydhabo lagu qabto shirka golaha madasha qaranka oo xilligiisa rasmiga aanan la ogeyn. Maalmahanba waa la hadalhayey shirkaasi, balse waxa uu u baaqday baa la leeyahay arrimo farsamo. Madaxweynaha Jubbaland isagu dalku wuu ka maqan yahay oo arrimo caafimaad ayuu Imaaraadka u jiraa. Madaxweynaha Puntland Siciid Denina dowladda dhexe ee federaalka mar hore ayay kala xarig furteen, lamana filayo in shirka Baydhabo uu yimaado. Waa hagaag, waxaa noo soo socda qodob ku saabsan rag hubaysnaa kana shaqaynaya waxyaabaha maanka dooriya oo lasoo qabqabtay, balse haatan aan Bakistaan aadno. Cimraan Khan, ra'iisul wasaarihii hore ee Bakistan, ayaa la damcay in mar labaad lasoo qabto. Waa lagu guul darraystay oo weliba iskahorimaad ayaa dhacay. Faahfaahinta warkaasi Yaasiin Barqadle ayaa inoo haya.
Booliska dalka Bakistan oo isku dayay inay soo xiraan ra'iisul wasaarihii hore ee dalkaas ayaa iska caabin xooggan kala kulmay boqolaal taageerayaasha Cimraan Khan oo hor dhoobnaa gurigiisa ee magaalada Lahore. Afhayeen u hadlay xukuumadda ayaa sheegay in rabshado u dhexeeya booliska iyo taageerayaasha Khan ay ka dhaceen gurigiisa hortiisa oo ku yaala bariga magaalada Lahore, taasoo keentay markii dambe in laamaha amnigu ay xiraan dhammaan waddooyinka soo galay gurigiisa. Sida ay sheegtay wakaaladda wararka Reuters, rabshadahan ayaa waxaa ku dhaawacmay dhowr qofood oo labada dhinac ah, iyadoo boolisku ay adeegsanayeen gaaska dadka ka ilmeysiiyey iyo budad, halka taageerayaasha Khanna ay ku dagaalamayeen dhagxaan ay ku shiidayaan booliska. Amiir Miir oo ah afhayeen u hadlay dowladda ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in boqolaal qofood oo taageerayaasha Khan ay isugu soo baxeen afaafka hore ee gurigiisa kadib markii koox boolis ay ka imaadeen Islaamabad si ay u xiraan Master Khan, ayagoo fulinaya amarka maxkamadda sare ee dalkaas. Dhinaca kale, Khan ayaa ugu baaqay taageerayaashiisa inay difaacaan sharciga oo ay u dagaalamaan madax bannaanida dhabta ah. Muuqaal kooban oo uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayuu ku yidhi: "Boolisku waxa ay u yimaadeen inay i xiraan oo xabsiga ay i geeyaan. Haddii ay i xiraan ama aan dhinto, waa inaad dagaalantaan, xitaa Cimraan Khan la'aantii." Maxkamadda Islaamabad ayaa soo saartay amar lagu soo xirayo Cimraan Khan, iyadoo ku eedeysay iibinta hanti qaran si baalmarsan sharciga intii uu xukunka joogay 2018-dii ilaa 2022-dii. Master Khan ayaa wajahayay eedeymo kala duwan tan iyo markii xukunka laga tuuray horraantii sanadkii hore.
Mahadsanid Yaasiin. Degmada Balcad waxaa lagu soo qabqabtay lana soo xiray rag ka shaqaynayey, sida la sheegay, waxyaabaha maanka dooriya oo ay rabeen inay dadka ka iibiyaan. Ciidankii soo qabtay ayaa ka faalloonaya raggan iyo eedaha loo haysto.
Waxaan soo qabannay 14 dherey digsi, waa kuwaas oo gadaashayda yaalla, oo ah kuwa lagu kariyo bakhtiga, lagu kariyo calaqa, iyo jiirgaanadan oo iyagana mataqaanaa lagu shubo marka la kariyo. Waxaan soo qabannay qoryahaas aakaa oo iyaguna yaalliin gadaashayna. Waxaa kale soo qabannay raggii lagu soo qabtay, waa kuwaan gadaashayda taagan iyaguna oo meesha fafadhiyaan, in lagu kariyo calaq iyo xashiish iyo bakhtiba in lagu sameeyo, inaan maanta kadib loogu dulqaadan doonin. Maamulka degmada oo guddoomiyaha degmada ugu sarreeya Qaasim Cali Nuur amar bay ka soo rogeen iyo guddiga amniga degmaduba inaan dib dambe loogu dulqaadan doonin, annaan laga yeeli doonin in bakhti lagula soo gambado Xamar lagala soo cararay ama degmooyinka laga keeno in degmadiina lagula soo cararo.
Waa hagaag, xubinteennii kaftankana ma raba inaan kasii hor dhaco. Ila daawo oo weliba ila qosol.
Waxaad samaysaa mee Cabdiqani mee iyo maxaa loo taagay? Waa iska miduune, geel iyo adhigu waa iska miduune.
Maxaa ii dhibaa? Beergeelkii, beer adhigii, biimiskii, shokoshokadii, herikoogii. Hilibgeel baa ii dhibaa. Hee, digaag wey. Sharaabada maxaa idiin raaciyaa? Afakaadhadii, caano fiitoogii, liin macaantii.
Shaka shaka iyo beer iyo maxaa tiri? Macaankii waxaa hadda markaa ka sheekeeyey uge sidiisa ku cundhe, sidiisa ku cundhe oo cunta islaada se mee maxaa soo dhibaa kale?
Biimiskii soo dhib, biimiskii.
Ma kala istaagaysi tabayduqdi mee.
Igida, igida, faraha igida ya.
Waxaan ku idhi, dee hodheelkana waad baabisay kudhi oo cuntadii ma kala socoto.
Alla soo kala socda.
Dee ma kala socdaadna waan sii baktiyey, malaa waa baqiice. Meeshan dabadaa noo shaqaysa wadan baabiye, dee qof kale iskaga dhib.
Ku kale.
Aa, ku kale meeshan noo kale aniguna sii
Ma hotelkana wadanaya. Imsa Dadkii hore way haysteen talada.
naga baabiye wuu
Aryaa, imse sano kuuga u bislaaday?
Ah, shan talada.
Waad bislaatee meesha.
Xaraamigi horta, xaraamigi yaran dhalay hotelka muxuu ka shaqeynaya?
Wax kaloo bilaabay.
Maanta markuu leeyahay maanta gaadhiga xagga dambe ku ridayaan yow.
Meeraysanaya.
Xaaraanta.
Kurid wax.
Hotelka nugu socday iska daayo.
Abo.
Araade. Xaggaad ku hasantaan yow?
Naga daayo alaabaan doonay tamaandhadii.
Tamaandhi xagga shaqeynta maxay yow? Hotelka miyaa haysanayaan yow? Xagga dambe iyo bur xagga dambe niyow gaadhiga.
Imika ninka meherada kala wadaa waa aniga.
Fuul yow. Anna nana marin, annaga la kurina. Xawayaan baate. Fuul gaadhiga niyow.
Imika ma
Fuul baan kurina, annaga nana marin baan kuna fuul gaadhiga niyow.
Fuulaade sidaad u korayaba.
Anna soo fuul baan kurina niyow. Xawayaan baate. Waan kugu dhaqaajinayna. Saasaan kugu kaxaynayna gaadhiga. Allah. Waa maxay meesha madow? Waarye. Aniga fuul baan kurina niyow. Yaa nagu xidhay meesha?
10 jeer kule.
Odayga maad dilaysaa?
Yaa nagu xidhay meesha niyow?
Maxaad ku xidhaysaa odayga?
Yaa nagu xidhay meesha niyow?
Maxaad ku xidhaysaa meesha?
Kun jeer baan kule meeshan ah gelin.
Ina keer madow cadayniyow. Meesha nagu maxaa dhacay intaadi?
Adaa ku dhacay meesha, maxaa ku geliyey meesha?
Fuul niyow, ana wareerin baan ku goori.
Wahagaag, barnaamijkeennii daqiiqadaha wararka intaasaan ku ekaynayaa. Cabdifataax Cabdullah isku soo dubariday, Maxamed Axmed Maxamed Elfis waa uu farsameeyey, Yaasiin Barqadla wuu ka qayb qaatay, aniguna Cabdirasaaq Catoosh baan ahay. Dhammaan bahdii daqiiqadaha wararkana waxaan idin leenahay tan iyo kulankeenna kan xiga, nabadgelyo.